Maayirka degmada Burco Mudane Maxamed Xirsi Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socday safaaradda Holland qaybteeda Kenya oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socday ururka dowladaha hoose ee Algasal iyo hay-adda VNG International. Ujeeddada kulankani uu daaranaa ayaa ahayd in mas-uuliyiintani ka socday ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal, mas-uuliyiinta sare ee ka socday safaaradda Holland qaybteeda Kenya iyo hay-adda VNG International xog waraysi guud iyo qiimeyn ay ka sameeyaan mashruuca Danwadaag ee ay maamulaan ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal iyo hay-adda VNG International, kaasi oo ay maalgeliso safaaradda Holland qaybteeda Kenya islamarkaana ka shaqeeya degmada Burco. Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa maamulka degmada Burco kala hadlay ka hortagga maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah ee degmada Burco, iyadoona la isku dhaafsaday xog guud oo ku saabsan habka iyo hanaanka ugu habboon ee loo wajihi karo dhacdooyinka iyo khataraha halista keena. Duqa degmada Burco ayaa ugu dambeyn uga mahadnaqay mas-uuliyiinta safaaradda Holland qaybteeda Kenya mashruuca Danwadaag ee ay maalgeliso, isagoona ka codsaday tayeynta tababarada ciidamada debdemiska ee Burco, oo uu tilmaamay maayirka degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Maxamed Xirsi Axmed inay muhiim tahay gaadiidka iyo ballaadhinta xarumaha debdemiska ee degmada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.